Saaxiibtinima igu weynay, inteen weedhaada qaatay, inteen weli kaa ilaashay, inteen farxadaada waabay.
Haye, maanta waa shidantahay, xagee ka imaad saaxiibay? Nuurkaagaa baxooye.
Saaxiib, magaalka wax uga baahdaa ka imaade.
Saaxiib, waa yaabanaa, waxaa is dhahay saaxiibtaa shukaansimay ka imaatay.
Saaxiib, shukaansi ma jiray, xariifka abuurinaysa iiga waran.
War durufkaas ay igu soo dhisin saaxiibay, suu ii soo wacaayo igu daal, anna uma baahniin.
Laakiin runta haddii laga hadlo, wuu ku jeclaa, soo maaha?
Sanadkan jacayl aan lacag lahayn wax uu taraayo ma lahan.
Ninkaas hadda waqti wuu kaa soo khasaariyey, laakiin kan kale aa bara doontid iska fiiri.
Way u ogtaa saaxiibay, laakiinse adig goorma istuura rabtaa?
Ma dheero, ha suug weyn, ani mar dhowaa xaroor rabaaye.
Haye, adiga shaqadan miyaa ka shaqaysaa? Al nasiib badanayaa haddaa faqrigaaga ka badbaaday. Ani waxaa kuu malin jira shaqo fiican inaa ka shaqaysid.
Ninka ragga oo shaqaysta ceeb ma leh, balse waxaa ceeb leh midka dadka gacanta hoorsado.
War adiga kan tuugsada ayaa ku dhaama gabdhaha dhar qurxoon usoo xiranaysaa, shiid ayaana tahay.
Hadda maxaa kuu qabtaa?
Fiiri, dharka la wataaba iga sii daranbo. Sidee ugu fikirtay adoo noloshan ku jira inaa xiriir la samaysid?
Runtii lacag waa la helaa waana la waayaa, laakiin aniga ah qof nasiib badan maadaama aan ka badbaado qof qalbigiisu wasakhaysan yahay. Waana ku faraxsan shaqadeeda.
Wareer, fiiri wasaqda iyo rafaadka kaa muuqdatay. Nin waliba waa faqiir wuxuu ku hamiyaa inuu helo gabar qurux badan oo ka soo jeeda famil hantile, kadibna uu dejiyo buush oo u dhigo laba joodar, gabadha isku leefiltiin raadso.
Animaa ku dhaha hadda waa kuu baahana.
Waxaan ka xishoonayaa inta yara kula taagan in lagu kaa sawiro.
Lugo waa leeda, waa bixi kartaa.
Ilaahay hadda waxaan ka shalaynayaa maalmahan xabiib ku dhihi jiray.
Ilaa hadda waxaa ii sheegaysaa inaan qalbigaada ku weyna. Iska daa inaan xasuusta xiriirkii naga dhexey jiray, xitaa magacaada ayaa nolosheeda ka tiray.
Mana aqaan qofkay hor taaganaya ciddaa tahay.
Adiga saan u yaal miyaad dadka yeesaysid?
Hadalkaa igu badin, cabitaanka kuu dalbaa, waa soo lugaysaa umalayaa.